Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqayn yar oo kooban oo ku saabsan saamaxaadda uu Madaxweyne Muuse Biixi u fidiyey Mudane Maxamed Cumar Carte iyo tegitaankiisa magaalada Hargeysa. Aan ugu horeyn ku bilowno wariyaha iyo sida uu warbixintiisii usoo gudbiyey isagoo la kulmay Mudane Maxamed Cumar Carte.
Carte oo aan la kulmay ayaa waxa uu ii sheegay in aanu xilligan diyaar u ahayn in uu warbaahinta la hadlo. Maxamed Cumar Carte ayaa ujeedka ugu weyn ee uu Hargeysa u yimid tahay in uu arko aabbihii oo Hargeysa ku xanuunsanaya. Qoraalka Madaxweyne Biixi uu ku cafiyey ayaa waxaa lagu sheegay in uu ka laabtay siyaasi Maxamed Cumar Carte fakarkiisii hore, inkastoo aanu isagu weli caddayn arrintaasi.
Waxaan halkaani ku hayaa wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi. Sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi, in uu saamaxaad u fidiyo Maxamed Cumar Carte, inuu aqbalay, inuu go'aamiyey. Waxaa ku qoran go-aanka, halkaa uu go-aanka ku qoran yahay, in uu go'aamiyey in uu Maxamed Cumar Carte, yani maadaama uu ka noqday fikirkiisii hore. Halkan waxaa ku cad oo arinta muhiimka ah oo aan rabo inaan taabto ayaa waxa ay tahay in Maxamed Cumar Carte uu u yimid Hargeysa, uu u tegey, uu ugu soo laabtay in uu booqdo aabihiis oo xanuunsan. Haddaba aan mar kale dhegaysano.
Maxamed Cumar Carte ayaa ujeedka ugu weyn ee uu Hargeysa u yimid tahay in uu arko aabbihii oo Hargeysa ku xanuunsanaya.
Arrinta muhiimka ah ee aan rabo in aan idinla wadaago oo aniga si gaar ah ii taabatay ee iguna dhalisay in aan barnaamijkan falanqayntan kooban ka sameeya ayaa waxay tahay ujeedada Maxamed Cumar Carte waa haddii uu dalbaday. Kolley sida inta ku qoran, waxaa ku qoran codsiga in uu ka yimid codsi taariikhdiisu 21-kii bisha 10aad 2020-ka, arjigaasi ay soo qoreen odayaasha dhaqanka. Marka codsiga kolley odayaasha dhaqanka lasoo mariyey, laakiin waxa aada muhiim u ah oo in il gaar ah lagu fiiriyo muhiim u ah ujeedada Maxamed Cumar Carte Qaalib uu Hargeysa ugu soo laabtay, uu u yimid, waa taas tan ahmiyadda in la saaraa iyo sababta keentay. Haddiiba uu dalbaday saamaxaad lagana aqbalay saamaxaadaasi, maxaa keenay inuu saamaxaad dalbado? Maxamed Cumar Carte ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee uu u yimid magaalada Hargeysa ay tahay in uu la kulmo aabihiis oo xanuunsanaya. Ugu horeyn horta Ilaahay caafimaad deg deg ah Allah siiyo Mudane Cumar Carte Qaalib, siyaasi Soomaaliyeed oo weyn oo caana, xilal kala duwan, wakhtiyo kala duwan soo qabtay. Ilaahay caafimaad deg deg ah Allah siiyo Mudane Cumar Carte Qaalib. Haddaan usoo noqdo imaanshaha Maxamed Cumar Carte uu yimid Hargeysa iyo in uu dalbaday in cafis loo fidiyo, lagana aqbalay cafiskii loo fidiyey, ayaa muhiima in la fiiriyo daruufta keentay. Kow, qofka bani aadamka ah waxa uu u baahan yahay waa jacayl iyo naxariis. Jacaylka iyo naxariista bani aadamka dhex martana waxaa ugu muhiimsan, uguna weyn xaqiiqdii, uguna macaan kan wiilka iyo waalidka dhex mara. Jacaylka dhex maro wiil iyo waalid ayaa ugu muhiimsan. Mudane Maxamed Cumar Carte waxa uu xaqiiqdiina tusiyey weji ka duwan wejiyadii aan ku naqaanay siyaasiyiintii Soomaaliyeed badankood xaqiiqdii ku adkaysta go-aankooda, aana ka tanaasulin waxyaalaha qaar daruufaha haysta dartood aanan uga tanaasulaynin. Wuxuuna tusiyey kow inuu tanaasul leeyahay ayuuna tusiyey. Labo, cid uu u tanaasulaa ciddii ugu muhiimsanayd oo darteedu wax waliba uga tanaasuli lahaa ayuu uga tanaasulay, waa waalidkiisii. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dhowr arrimood. Waxaa lagu yaqaanaa amaan jacayl, waxaa lagu yaqaanaa siyaasiyiinta oo dhan baa ay ka dhexaysaa ee xukun jacayl, mansabka markaa ay hayaan iyo kursiga meesha u yaalla ay ku fadhiyaan inay isku wareejiyaan, in qab ku jira mararka qaar dartiisa, qabkooda dartiisa, qaarkood kibir, qaarka kalena iska qab unbay ka tahay, darta qabka dartiisa aynan uga tanaasulaynin Xataa waxyaalo badan oo muhiim u ah oo adduun iyo aakhiraba anfacaya inay waxaa dartiisa u tanaasulaan, ma isu tanaasulaan. Laakiin meeshan waxay caddayn muhiima u tahay mansabkii uu hayey, hantidii iyo dhaqaalihii uu ku qabay, darajada uu ka joogay, wax waliba fakir ahaan mabdi'ii waxaa ku qoran hadda go'aanka wareegtada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, yacni in uu xitaa fikirkiisii hore inuu ka tanaasulay, inuu ka noqday, maadaama uu ka noqday fakarkiisii hore, fakarkii uu in Soomaaliya ay dal federaal ah uu yahay, dalka uu isku jiro oo hal dowlad ay tahay, oo Xamarna ay caasimad u tahay, oo madaxweyne aan ahayn madaxweyne Muuse Biixi aan ahayn uu Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka wada yahay ayuu aaminsanaa. Fakarkii buu ka tanaasulay sida kolley ku cad qoraalka, maadaama uu ka noqday fakarkiisii hore. Taas waxay caddayn dhabah u tahay, xaqiiqdii in la fahmo, caddayn dhaba u tahay in Maxamed Cumar Carte uu baari waalid yahay. Maxamed Cumar Carte inuu yahay baari waalideyn, inuu yahay waalidkiisa inuu baari u yahay ayay caddaynaysaa. Fakar doontuu qabay ayuu wuxuu uga tanaasulay in uu u tago, uu la joogo, uu ka warqabo, uu dul taagnaado waalidkiisoo xanuunsan. Hadda u fiirsada, cajiib, way yar tahay, ay adag tahay in laga helo madaxda maanta nool, in laga helo qof ilaa heerkaa gaaray, ka soo dega masraxii uu saarnaa iyo mansabkii iyo sartii suldaanka uu saarnaa, ka soo dego, hoos u soo dega, liajli waalidkiisa u soo dega. Wax doonto uu ku haystay meeshaasi wuu ka soo tanaasulay liajli waalidkiisa. Cajiib, cashar nooga filan intaasi. Waxaan idinla wadaagayaa in yar oo kooban oo siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu waajibiyey. Waa waajib, Ilaahay baa nagu waajibiyey inaan waalidkeen u ixsaan falno oo aan daryeelno oo aan u baari u ahaano oo aan u hoggaansanno oo aan wax waliba oo adduun ah markii caabudidda Rabbi laga soo tago kadib wixii ka soo haraa inuu waalidka yahay meesha ugu sarreysaa ee qofka bani aadamka lagu kala garto mustawaha iimaankiisa iyo heerka ay waalidkiisu ka joogaan iyo tarbiyadii uu soo maray. Haddaba wax yar aan dhegaysano Sheekh Dirir iyo in yar oo kooban iyo aayaddii waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana.
Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, keligii uun inaa caabudaan buu ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Waxaynu halkaa ka arkaynaa cibaadatullah waa xaqa Ilaahay keliyaha uu ku leeyahay addoomaha. Xuquuqdu sida ay usii kala muhiimsanta, Ilaahay baa u horreysiiye, wuxuu ku xigsiiyey xaqii waalidka. Ilaahay uu ku abuuray waalidkuna aabbihi hooya sabab waxay u ahayn inaad ifkan timaado. Kulankoodii iyo dadaalkoodii iyo mucaamaladii ay sameeyeen Ilaahay uu sahlay, Ilaahay uu kaa dhex baray, waxay sabab u noqotay inaad ifkan timaado. Xaqa labaad weeye, qofka islaamkaa wax ka garanaya, qur-aankaa wax ka garanaya ayaa waalid xaqiisa siin karaa. Laakiin qof aan fikradba ka haysanin waalid iyo baabkii ee u haysta uun nin weynoo ag jooga, hooyadiina u haysta islaan ajnabihoo ag joogta oo kale un, oo dadkaa Ilaahay ka mid ee waddanka jooga un, dee wuxuu la xisaabtamayaa oo ula dhaqmayaa sida ummadaha kale ula dhaqmo. Waa sida loo tarbiyeeyey dadka aan diin loo eegaynin, sida loo tarbiyey baa noocaasoo.
Mudane Maxamed Cumar Carte waxa uu xaqiiqdii muujiyey in baari u ahaanshaha waalidkiisa, inuu baari u noqdo, inuu dul taagnaado aabihii oo maanta da ah xanuunsanaya, inuu dul taagnaado oo uu wax walibana uga tanaasulo mustawihii uu ka joogay Soomaaliya, xilkii uu hayay ee xildhibaannimo, mansabkii iyo macnihii iyo maamuuskii uu halkaas ku haystay wuu ka soo degay, wuxuu isu dhul dhigay, uu ogolaaday, uu sidii nidaamka uu ka dalbanayey uu u sameeyey calaashaan waalidkiis. Anigu aragtida iiga soo baxday ayaa waxay tahay isaga waxa uu sameeyey Iyo sababta uu u sameeyey inay ka muhiimsan tahay doodaha kale ee dhan ee socdaa. Fariin cajiib ah ayaa ku jirta oo xaqiiqdii macno weyn iyo miisaan culus ugu fadhida mujtamaceena Soomaaliyeed ee Islaamka ah. Macno weyn iyo miisaan culus ugu fadhida ayaa ku jirta meeshaani, oo ah wax walba uu haystay, meel walba uu joogay, shuruuddii laga rabay ayuu maray. Ama odayaal ha marsiiyo codsigiisa ama isaga toos ha u gudbiyo, calaa kulli xaal wuxuu ogolaaday, uu ogolaaday in uu ka tago wixii yani shuruud ee laga dalbay inuu aqbalo oo uu ka tago wixii uu haystay, uu ku faraxsanaa, fikar ahaan uu raalli ku ahaa, uu isaga u bareeray markii hore, si uu waalidkiisa xanuunsan oo da ah uu u dul joogo, uu uga warqabo. Cajiib! Mudane Maxamed Cumar Carte wuxuu naga istaahilaa maamuus, wuxuu naga istaahilaa in loo soo qaato tusaalaha siyaasiga baari waalidka ah ee muuqda ee xilkii wax waliba uu hayay waalidkiisa dartiisa uga tegey. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Waa anigoo ah Cabdifataax Baana Caymuun oo idinkaga sii tegaya. Ka ducaysta waalidkiin intaa waalidkoodu weli nool yahay, u nuglaada, u naxariista, dartoodana wax weliba uga tanaasula. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.